Proof oo ahaa. Kadibna deegaankani Laasgacme lagu magacaabo, sida aa sheegtay, wuxuu dhexeeya Bacadweyn iyo deegaanka la yidhaha Wasiil, waana gobolka Mudug. Arrintaa marka waxay ka dambeysay markii gaarigii la celin waayey, yarbaa intuu Cabdibile soo kiciyey, oo hadda Allah u naxariisto uu ku dhintay, Axmed Shaakir la yiraahdo, ayuu gaarigii oo ka horgeeyaba, markaasuu gaari ku jaray, saasuu gaari ku qarxay. Ilaahay horta sida ayaga wax u rabeen Ilaahay umuusan dhihin.
Tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay weerar ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Saraakiil ciidamo ayaa halkaasi ku leeday, sidoo kale xildhibaano ayaa hadda soo baxayo in qarax saaka ornimadii ka dhacay ee meel lagu magacaabo Laasgacmey ay ku dhaawacmeen xildhibaan Senator Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaan Dhabancad iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Haddaba waxaan faahfaahin aan idinka siin doonaa qaraxaasi iyo sida uu ku dhacay iyo weliba dhaawacyada soo kala gaaray mas-uuliyiinta iyo weliba dadka halkaasi ku dhintay. Barnaamijkana waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahaas si weyn oo la socdo. Gooni, oo marka hore aan kusoo dhaweeyo, saaka aroornimadii hore qarax baa wuxuu ka dhacay Laasgacmey oo u dhexeyso Wisil iyo meesha la yiraahdo Bacadweyn. Qaraxaasi waxa uu sababay dhaawac inuu soo gaaro mas-uuliyiin ugu sarreeyo madaxweynaha Galmudug, inkastoo dhaawaciisa la yiri aada u fudud yahay, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad iyo senator Cabdi Qaybdiid. Sidee buu dhacay qaraxa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Aroornimadii saaka ayaa waxaa la sheegayaa deegaanka Laasgacmay inay weerar kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, waxaana deegaanka xalay ku hoyday raggaasi xildhibaanada iyo saraakiil kale oo kamid yahay, maxaa yidhaha, saraakiisha ugu sarsareyso, maxaa la Galmudug maamulkeeda. Waxaa markaa mees dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho kasoo gaaray dadka mas-uuliyiinta ahaa. Inkastoo gaariga laga hortagay oo muddo rasaas lagu ridayay, haddana gaariga wuxuu ahaa gaari bullet proof ah oo xabaddu aysan karin.
Waxay soo qateen gaari aan xabadda karin oo xabad kasoo laal dhacaa mataqaana.
Aad iyo aad gaariga bullet proof oo ahaa. Kadibna deegaankani Laasgacme lagu magacaabo, sida aa sheegtay, wuxuu dhexeeya Bacadweyn iyo deegaanka la yidhaha Wasiil, waana gobolka Mudug. Arrintaa marka waxay ka dambeysay markii gaarigii la celin waayey, yarbaa intuu Cabdibile soo kiciyey, oo hadda Allah u naxariisto uu ku dhintay, Axmed Shaakir la yiraahdo, ayuu gaarigii oo ka horgeeyaba, markaasuu gaari ku jaray, saasuu gaari ku qarxay. Ilaahay horta sida ayaga wax u rabeen Ilaahay umuusan dhihin, laakiin waa dad badan ku dhintay oo madaxtooyada Galmudug ka mid ah, inkastoo raggan hadda dhaawacmay ee xildhibaanada ah iyo Qoorqoorba aysan xabad soo gaarin, laakiin guri kusoo dumay ee dhibaatada ka dhalatay.
Qaraxii dhashay yaa guryaha geliyay.
Guryihii gelgelay, guryihii oo gelgelay, dhagxaan kusoo duntay. Cabdi Qaybdiid oo kale naqaskaa ku dhagaalay, madaxna dhaawaca ka gaaray. Dhaban Cad asagu waa fududaya dhaawaciisa.
Garab wax ka gaaray isaga.
Garab wax ka gaareen. Ninkan Qoorqoor asagana banaankooba taagnaa markay wax gaarayeen, laakiin dhaawaciisa naftigiisa uu fudud yahay, oo markii wax xabadihii wixii oo maqlay banaanka usoo baxaa yidhi Qorqor. Arrintaa marka waxay keentay in dhalinyaro badan ay halkaas ku dhimato, inkastoo rabay ninka lagu magacaabo Mahad Karate inuu idaacadda la hadlo oo sheego in raggaas asaga oo dilay oo markaasi u diyaarsanaa inuu hadlo, haddana sidoo asagu wax u rabay umaysan dhicin.
Waayo markay arkeen gaarigan bullet proofka ah oo lacagta intaa le ay kasoo bixiyeen iyo taatikada ay dejiyeen iyo qaraxaas, wuxuu isku diyaariyey asaga meesha ayada ee waxa ku dhiman doono raggaas ku beel aad tihiin Oo waaweyn.
oo waaweyn.
Markii Cabdi Qeybdiid iyo Dhabancad iyo Qorqoor meesha ay ku baxaan, aad khudbaysid bu asaga mataqaana.
Asaga ha inuu khudbeeyo rabay oo digniin siiyo maamulka Galmudug inaysan kusoo qaldamin in dhulka Shabaabka ay joogaan. Arrintaas ayuu u diyaarsanaa, laakiin khudbadiisii waa la duubay ayadoo diyaarsan. Weliba qaabka raggaas in la dilay oo rabo inuu ka Yaa laga hadlayaba.
Yaa laga hadlayay.
Already khudbad waa la diyaariyay, laakiin lama sii deyn. Waxaa loo sii deyn waayey ragga ay rabeen inay meesha ku dhintaan maysan dhimanin. Marka wax walba tan Alla ayaa ka weyn. Mahad Karate iyo Caldheer iyo rag kale Shabaabkana waa lasoo qaban doonaa, laakiin de mar walba waxay isku dayayaan inay curyaamiyaan halganka iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxayna rabaan dhulkaasi, maadaama ay hadda meelaha kaga sugnaayeen laga saaray oo Bacadweyn iyo Wasil iyo maxaa deegaanada dhan laga xiray, ilaa Xarardheere laga xiray ayaga, waxay markaasi rabeen inay dib markan usoo yeelan dhulkan dhulhooda uu haddana yahay. Waxay rabeen marka in mar labaad ay dagaal soo rogal celiyaan ama qaraxyada ay ku dilaan mas-uuliyiinta si looga niyad jabo, islamarkaana maxaa la yidhahdaa ay arrintaasi u noqoto fashil. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrinta aada uga naxay qaraxa iyo weerarka lagu soo qaaday ragga dowladda ka tirsan ee xildhibaanada ayaa wuxuu sheegay in howlgal degdeg ah la sameeyo, islamarkaana wixii dhaawac iyo wixii dhimasho lasoo qaado, wixii kalena howsha ay sii wadaan oo dagaal degdeg ah la qaado.
Laakiin markii u horreysay ma ahan oo mas-uuliyiin la beegsado. Waxaan ogeyn dhowr maalin ka hor.
In xildhibaan ka tirsan Galmudug iyo weliba golaha deegaanka in mataqaanaa saan oo kale qarax la beegsaday iyagana ku dhinteen.
Horta waa sax, xildhibaanada iyo dadka ku dhintay horey meesha la yiraahdo Ceel Helay iyo Ceel Garas inta udhexeyso ayay ku dhinteen. Laakiin de mar walba waxaa jirto nimankan qaraxyo ayay isticmaalaan. Tabartooda waa qarax un, sababtoo meesha marka laga saaro laga xoro inay miino aasaan ama inay gaari qarax soo geliyaan, ilaa heer bullet proof oo markaas dadku dhex socdo loo malaynayo inuu ka tirsan yahay dowladda ayaa lagu qaldamay.
Dowladda inay
Marka ugu dambeyntiina ragga marka habeenimo aroornimo uu socdo laga shakiyey, rasaasta lagu riday ninkaas dhalinyaradaas ka hortaga. Laakiin way jirtaa mar walba meesha ka tagayaan miina ay aasan. Laakiin nimanka ugu fiican ee si fiican ula dagaalamo shabaabka, kaartadoodana fahmay, miinooyinkoodana baar, waxay ahayd nimanka Maxaas ka baxay Ceelbuur, Ceelbuur gale ilaa hoodka kala dagaalameen, miinooyinkana way saareen. Haddana waxaa waay shabaabka duurka kuma reebin.
Sax.
Laakiin hadda maamulka Galmudug kale qaabka ula dagaalamay, magaalooyinka qabteen, mas-uuliyiinta meesha tagtay, nimankana duur ku jiraan. Waxaa marka ugu horeysa fiican kaartada ninkan dhalinyarada Cabdimaalig Maalin la yidhaahdo oo isticmaalay oo shabaabka duurka la dagaalamay, Duurku kasoo shabiyey, Ceelbuur sugay, Ceelbuur kasii saaray, dhanka ay Galhareeri usii carareen.
Inuu duurka ka shabiyo marka hore.
Kaartadaas haddaan la sameynin shabaabka duurka ma baxayaan. Waxaa la rabaa in ragga howlgalkooda oo Qorqoor iyo hogaaminayaan iyo xildhibaanada, waxaa la rabaa in dagaalka nimanka in duurka laga shabiyo. Marka duurka laga shabiyo, saf balar lagu galo, baaritaanka miina baaristana la sameeyo, kadib ayaga controolka ma soo gudbi karaan oo markaas controolka wixii imaado xabada lagu shuba ama hub waaweyn lagu garaaci karaa. Laakiin magaalan qabana, nimankana duurka ii joogaan, wax ku soconaya malahan, shabaabna kuma dhamaanayaan. Kaartada ee nimankan beesha Mursade ay isticmaaleen ee qabanaya Ceelbuur iyo ragga la socday aa la rabaa in la sameeyo.
Khibradda inay qaataan.
Khibradaas inay qaataan.
Gooniow, maadaama hadda la beegsaday madaxdii Galmudug, madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya, maalin dambeyna lagu tuhmayo lalahaa Qoorqoor iyo rag lamide shabaab ay la shaqeeyaan, dagaalka daacad kama ahan, haddiiba naftoodii loo soo kacay, soo moodid marka waxaan dadkii ay sheegayen waxa ka jirin oo arrintan dhab ay tahay, balse qaabkii u waajaheen keliya uu khaldanaa dagaalka?
Maya, de marka hore horta Galmudug iyo maamuladan way diidanaayeen, siiba hadda Qorqor ninka lagu eedana ah inuu dagaalka hore u socdo uu diidanay. Laakiin hadda madaxweynaha markii dambe ay kulmeen kadib waxaa lagu heshiiyey in dagaalka la galo, wax alla wixii qaldana laga heshiiyo, nimanka macawisleydaana mushaar loo qori doono, ciidamo booliis oo dowladda leedahana laga dhigi doono. Arrintaas way ku qanceen maamul Galmudug, dagaalkan waa galeen. Qorqorna waxaa loo sheegay in xilkiisa qof gooni oo beegsanaysa aysan jirin, laakiin dee tartanka uu geli karo, tartan furan uu dhici doono. Marka Qorqor wuxuu ka shaknaa waa laga shaki bixiyey. Mahad Salaad oo markaas laga yaabo in Qorqor lagu bedelo oo qorshe sida uu yahay, waxaa la yidhi tartan furan ayaa dhici doono, qof goonina looma xiri doono. Marka waxaa la yidhi waxba dadka waxaynan tartankan gal, maxaa la shabaabka si looga saari lahaana markaas ku dadaal. Ciidanka macawisleedana waa la qanciyey oo Ahlu Sunna iyo ragga isugu jiray gabi ahaantood. Waxaa la yidhi mushaara la siin doonaa, ciidamada dowladda kamid noqonaysiin. Markii nimanka meesha laga saaro, dadka deegaanka, booliiska iyo saraakiisha ayaa kamid noqonaysiin, taasoo markaas tababarna laydin siin doono. Arrintaa waa ku qanceen. Marka Qorqor arrinta markuu lagu guuleysto kadib oo dagaalka galay, haddana dagaalku ka go'naa maadaama Ceelgaras iyo Ceel Helay iyo deegaankan hadda Laasgacmay ley ay qabteen ciidamada dowladda iyo Galmudug. Arrintaa waxay meel wanaagsan ay maraysay, isku soo dhawaasha ayaana jiray. Laakiin way dhici kartaa in hagardaamo kale iyo waxyaabo kale ay jirtaan, laakiin hadda sida uu wax u socdeen si wanaagsan ayay ahayd. Dowladda iyo maamul Galmudugna isku fahmeen in dagaalka la galo, Cukaasha.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Kolley sida aan filana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tuutaha u xidhay in ururka Al-Shabaab uu kula dagaalo meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale waxa uu yidhi dhiigeyga ayaan u shubayaa xataa haddii ay noqoto. Taasina waxaa qaatay oo mowqifkiis la qaatay golaha baarlamanka, xildhibaanada iyo weliba qof kasta oo Soomaaliyada ku jirto damiir.
Xitaa Cukaasho waxaa hadlay Aadan Madoobe, isagoo sheegay in, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Xasan Maxamuud oo jiidda hore dagaalka u aaday oo tuuta u xirtay inuu dagaal galo. Beesha caalamka wuxuu ka codsaday in laga caawiyo dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, maadaama madaxweynihii sidii taliye ciidan oo jiidaha hore ku hoyanayo. Waxaan caalamka ka codsanaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa in lagala taageero sidaan ururka Al-Shabaab isaga macnaha xoreyn lahayd.
Iska dulqaadi lahayd.
Arrintaasna waxaa waaye beesha caalamka loo jeediyey. Marka waan ka horsugaynaa madaxweynaha jiidda hore weli ku sugan yahay, laga yaabo Muqdisho inuu soo aado labada maalin soo socota ama maanta iyo beri mid ay noqotaba, laakiin weli wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb.
Mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afayna barnaamijkan muuqaalka sheega asxaabteenana la wadaaga.